Haddaan tagno, Fargodow, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka dhanka Sufti waxaa ka dhacay dagaalo culus. Maalintii afraad ayayna Oromadu soo weeraraysaa Soomaalida. Weliba waxaa la sheegay niman sagaal ah oo safar ahaa, musaafir ahaa, inay laayeen Oromada oo beesha Mareexaan u dhashay, gobolka Liibaan u socday. Marka dagaalkiina wuu socdaa, dadkiina jidka u galayaan Oromada. Marka maxaa qorshe ah oo dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan uga degsanaa islada?
Horta waxa weeye dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad horta inkaar ku dhacday weeye, Gooniyow. Maanta ayaa gurmadkii ugu horreysay oo ciidamo maleeshiyaada ayay direen qoladan dowlad deegaanka.
Baabuur saaran waa arkay.
Waa kuwa baabuurka saaran. Waa maalinkii ugu horreysay ee qoladan Mustafe iyo tiimkiisu ay dhahaan warbal dadkii halkaa joogay ka war doona oo ciidamo loo daldalo. Oromaduna iska daa wax kale iska daa dowlad deegaankooda, macaa federaalkoodiiba caawinaya. Ilaa Oromada federaalka joogta waa Oromo un. Abiye waa Oromo, kuwa ka hooseeya waa Oromo, kabaneedku waa Oromo, waxaanoodil waa iska Oromo un.
Burhanu Julo waa Oromo.
Burhanu Julo waa Oromo, taliyaha ciidamada cirku waa Oromo, midka lugta waa Oromo, midka maxaan ku dhahay badaha beenta waa Oromo, midka dabayluhu waa Oromo, waxoodii waa iska Oromo un. Marka maantay Soomaalidu ciidankii ugu horreysay horta u direen. Marka Oromadu waxay ugu talagaleen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay bilaash ku qaataan, laakiin wax bilaash la dhahaa ma jirto. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, laba beelood ayaa u gurmatay sida ay sheegeen oo wararka anu waxay labada beelood u gurmatay. Labadiiba waxaa ka hor istaagay ciidamada makalakayaaga ee shaarka Oromada huweysan ayaa ka hor istaagay. Labadaasi ciidan waxay ka kala yimaadeen degmada lagu magacaabo Deki. Deki baan jeclay inay tahay degmada Deki ee ay degaan beelweynta Mareexaan ee deegaanadaasi degan iyo weliba qabalayadeedu ayay ka gurmadeen beesha Mareexaan. Waxayna u gurmadayeen dadkan walaalahooda ee halkaasi lagu jirahayo ee Oromadu malaayiinka ay isugu yimaadeen. Haddii nimankan hadda Mareexaanka ah, meeshan waan soo maray, Deki waan soo maray. Waataan kaaga sheekeeya hadda kahor baan u malaynayaaye, gabadh baa guddoomiye ka ahayd waagan anigu soo maray. Gabadh baa guddoomiye ka ahayd, gabadh boqorada oo aada u wanaagsan oo boqol lagala baxa oo marwe ah oo la qaba ayaa waxay ka ahayd, ma garanaysaa, guddoomiye ka ahayd. Hudheel baa lay dejiyey, nin dee masaafuraan ahaa. Markaasi waan socday, aniga keligeyna ma ahayn, qola ay la socotay tiim kale. Marka hudheel baa nala dejiyey, waa nala soo dhaweeyey oo waxa weeye si weyn bay noo soo dhaweeyeen. Marka beel aad u ballaadhan waxaan ka waraystay marka Oromada iyo dagaalada ay mar walba kusoo qaadaan. Waxay dhahan, niman yahow, annaga dhalinyaradannada 90% waxna Oromadaa disha, waxna annaga unbaa, ma garanaysaaye, iska difaacna de dhulkaa inta aan ka deganayay qabalayadii degmadaas waana laga dhaqaajin waaye dheh. Oromo oo oodaheedii wadata oo hadda waxay nagu soo weerari bay dhaheen 500 oo nin bay nagu soo weerari. Annaguna waxaan u diraa 50 wiil baan u diraa. 50 kaa wiil ama 100 kaa wiil yaa fii kaga siin, waa 500 oo Oromo ah. Marka nimankaas waa niman dagaalyahana halkaa degan. Waxa weeyaan cumamadooda waa horaan siiyey, Oromada iska difaaca. Nimanka Dhakasuufta iyo nimanka kale walaalaha tiina Garaha iyo kuwan kale deegaanada degan ee Soomaalida ayaguna caawiya. Oromadu gardaray ku socotaa. Waxay awal hore qaateen degmada gobolka Nagaylay qaateen, waxay qaateen dhulka ugu ballaadhnaa ee Soomaalida qaateen. Maantana waxay rabaan inay ku darsadaan gobolka Liibaan iyo gobolkan kale, maxaan ku dhahay, Daawe iyo City iyo Faafa, waxaasoo dil bay rabaan inay ku darsadaan iyagoo huwan shaar dowladeed ayay rabaan inay qaataan. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba waxaan leenahay, war halala gaadho, halala gaadho dadka caawimaad halala gaadho. Maanta waxaan waraystay mid ka mid a suldaamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan waraystay. Waxaan ku uri, bal deegaanka iga waran niyo. Deegaanka wuxuu ihi gaajaa loogu baktinaya deegaanka. Meel dhalinyaradu ay ka tahriibta hadday garanayaan, hadda way iyaga wada makhraati furhayaane, wallahi dhalinyaradu badaha isku wada daadin lahayn bu. Meel wuxuu yiri laga shaqaysta hadday helahayaan wayba ka carari lahayeen buuri. Lianna intuu Mustafa Cagjar joogay deegaanka Soomaalida gaajaa loogu baktiyey. Ma adigu waxaad aragtay ninka agaasinka ah meel fiican ku qoran iyo wasiirka mooyaane cidba kama noolo. Ganacsigiina kontrabaan baa la saaray, ganacsigiina kontrabaan wax la dhahaa la saaray oo lama arki karaba ganacsigo. Dadkan inay gaajoodaan oo qaxaan baa la rabaa. Marka Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida way u tashatay. Niman yey ah oo Mustafa hogaaminayana meesha yay ku habsadeen. Mid baa ii sheegaya, wuxuu yihi ninkan suldaanka ii sheegay, wuxuu yihi toddoba ka mida kuwa aan adeerada u ahay, waa toddoba wiil oo dhalinyaro ah oo qaar agaasime yihiin, qaar agaasimayaal ku-xigan yihiin, oo dowladda iyo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida u shaqeeya, yaa nin walba wuxuu qaataa buuri mushaarkiisa 7,000 oo bir. 7,000 oo bir waa $40 wey, Gooniyow.
Khasaare wa.
Waa $40. Xaasas bay wada leeyihiin bu. Marka nin walbaba wuxuu yidhi buu naa guriga hooyada bal intuu adduun isbedelayo guriga hooyada aad.
Waxba kuuma hayo, Jijiga ma joogi karo, kiradii maba dhanee. Orda wuxuu yidhi buu yidhi, ma garanaysaa, gabadh walba, nin walbaba Orda hooyada canjeerada la cun.
Hooyo canjeerada la cun.
Marka horta meeshii dowlad deegaanka Soomaalida ahayd, haddaan tiimkan iyo Mustafa aan laga gaadhin, meel dheer baa laga raadin, dhulkiibaa meel dheer laga raadin, dadkiibaa, maxaan ku dhahay, macaluusha iyo gaajada iyo balaayada ku habsatay baa laga raadin, dalkii oo baxa baa iyo meel fog laga raadin, ummadii Soomaaliyadoo laisu bahlageliyey baa meel fog laga raadin, maxaan ku dhahay, qabyaalada iyo qurunkii hawada tagay baa meel fog laga raadin. Wax walbaba waa kaceen gooniyo.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhanka magaalada Muqdishona. Weli doorashooyinkii ayaa loo diyaar garoobaya, xaaladuna isbedel deg deg ayaa ku socdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay in doorasho qof iyo cod oo heer deegaan ay ka dhacday magaalada Muqdisho, walow dadka shacabka qayle iyo buuq fara badan ay wadaan oo qaarkood ay la safan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Haddaan tagno dhanka iyo dalka Maraykankan, waxaa leeyahay raafka ugu darnaa ayaa ka socda dhankaasi, kadib markii la sheegay ICE in ilaa hadda shaqadooda ay wadaan oo 1000 askari in ka badan oo ICE lagu soo daadiyey gobolada markaasi ka tirsan dalka Maraykanka, sida gobolka Ohio iyo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Minnesota. Intaasba waxaa ka howlgalaya askartaasi faraha badan si ay usoo qabqabtaan dhammaan dadka markaas sharci darrada ku jooga. Waxay kusoo kordhaydan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, dagaalkii dhanka iyo gobolka Awdal haddaan tagno, ciidamada beesha Ciise 60 kilomitr u jiraan magaalada Borame. Beesha Samaroon waxay dhahayeen Seylacan difaacanayna, haddana waxay difaacanayeen Borame. Maxay kula tahay?
Horta labada meelood waxaad moodaa way isu qodba qaadeen ninka lagu magacaabo Gooriyo. Dagaalkii maanta dhacayna dagaal culus buu ahaa, inkastoo beelweynta Samaroon ay leeyihin waana la gaaday, haddana dagaal wuxuu ahaa beelweynta Ciise ay ku gacan sarreyso buu ahaa. Dhimasho iyo dhaawacna way jiraan labada dhinac, oo hadduu mar ciidan iska hor yimaado, dee bahasha waa lasku saydi, bahasha waa lasku saydi. Waxa weeye bahashu nina ma taqaano. Marka horta xaaladdu waxay maraysaa ay dhaaftay geeska qaba ayay maraysaa. Waxaanse aniga ugu baaqahayaa inay labada beelood isdaayaan. Dagaal wuu dhacaa, wuuna dhacaa, laakiin khasaare hadda wuu yaryahay, waana laga kaban karaa. Laakiin ciidamada hadda lasu urursanayo ee qoladana ilaa Etoobiya iyo Somalilandba ay hubeynayso beesha Samaroon, kuwan kalena dee waa niman dal lahoo dowlad bay leeyihiin, dowladooda ay kasoo xaabsanayaan hubka. Haddii waxaa laisku afuufo dhalinyaro badan waxa weeye oo hadda madaxooda qoyan yahay wuu qalali. Sidaa daraaddeed aniga waxaan leeyahay oo nagu baaqaya inay dagaalka joojiyaan. Midda kale, aqoon-yahan fara badan iyo dad fara badan iyo asxaabta mucaaradka ee Somaliland waxay ku eedeynayaan maamulka Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro inuu ka gaabiyey labadan beelood in la kala dhex galo, inuu ka gaabiyey. Maantuu ciidamo diray, ciidamadu xaggay gaadhay dee maanta?
Meeshay tagaan oo meesha kale lagu dagaalama.
Waa meel uu dagaal ka socda wey. Marka horta xaaladaas way qalafsan tahay.
Mida kale, ciidamada Somaliland markay ciidamada Ciise ka hor yimaadaan way ag marayaan, lama hadlayaan. Kuwa Samaroon hadday ka hor yimaadaan waa ag marayaan, sababta waxay ka baqaya hadii laisku dhaco in meesha lagu go'doomiyo, qaran la siiyo ayaga. Marka niman ayaga baqaya ayaa loo soo diray wax dhexdhexaadiyaan.
Hadde maya, waa gartood. Hade waa niman, midda kale waa niman, maxaan ku dhahay, intooda badanba dhalinyaradii tababarka kasoo baxday oon weli dagaal gelin wey. Marka waxanba waxay u arkaanba, magaranaysa, waxay diidan yihiin in ayaga dib loogu soo noqdo ayay diidan yihiin. Marka horta xaaladdu way culus tahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa xaaladdu waa ku waxaysan tahay. Waxaa igu maqaalaha xalay iyo habeen horeba shirar aan loo kala kicin ayuu deegaan ayuu ka waday magaalada Hargeysa. Odayaal fara badan oo kala duwan iyo waxgarad fara badan baa u tegay, wixii taliya tusaalaha wuu qaatay. Marka bal wuxuu ku dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro iyo meesha wax geeyana waan fiirin doonaa.
Waa arki doonaa. Ugaaska beesha Ciise iyo labada taliye ee hogaamineyso ciidamada beesha Ciise ee ka dagaalamaya gobolada Salal iyo Awdal ayaa xalay shir ku yeeshay dhanka iyo deegaanka Cayshica, kadib markii la sheegay inay ka wada hadleen qaabka dagaalka loo geli doono, iyadoo markaasi ugaasku beesha Ciise, ugaas ninka lagu magacaabo Mustafa Ibrahim, Mustafa Maxamed Ibrahim, uu amar buuxa siiyey in lasoo qabto ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Marka arrintaas la yaab ayay noqotay oo dadku waxay leeyihiin marba haddii ugaaska la qabanayo, ciidamada beesha Ciise waxay u socdaan magaalada weyn ee Borame ee xarunta gobolka Awdal. Dagaalkaasi inta badan dad badan ayaa ku dhintay. Shalay maanta keliya waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay ilaa 30 qof dad kor u dhaafayo. Labada beeloodna waxay kala sheeganayaan qoloba qolada kala guul, inkastoo warar madax banaan oo labada dhinac udhexeeyo aan markaasi aysan la soo gaarin, haddana qolo walba wixii ay soo sheegtay wixii macquula ayaan ka qaadanay, sidaas ayaan kugu soo gudbinay. Mar walbana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho deegaanada lagu dagaalamaya. Qaarkood anteena fiican iyo network ma lahan, marka dagaalka uu dhaco dhowr saacadood kadib ayaa xogtii la helaya. Marka taasoo kaleetana waxaa keenaya maadaama dagaalkii uusan halkaasi ka socdo inay xogaha koonfurta Soomaaliya kale mobile smart ay ku duubayaan, 3 daqiiq kadib way kusoo gudbinayaan. Marka taas way kala duwan tahay. Si walba ahaataba dagaalada halkaas ka socda waan soo gudbi doonaa. Ilaha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel bay ku dagaalamayso. Inta xanuunsan ee guryaha jiifta Ilaahay caafiyo.
Inta bukaan socodkana Ilaahay caafiyo, inta xabsiyada ku jirta oo Soomaaliyeedna Ilaahay soo daayo. Qof walba oo Soomaaliya dhibaato haystan Ilahay dhibaatada ka qaado. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamba kulmi doono, amaan Allah.